Taa muu caddayn in Ciisaha bar lacag la siiyey, noomuu sheegin.
Faahiyo, su-aashaasaan kaaga jawaabaya, waa tegayaa.
Mayana de
Faahiyo, ma maqlaysaa?
War qolka mudaharaad baa ka socda.
Maya, Faahiyo, su-aasha aad tiri wuu idin hiiliyaa aad tiri baa kaaga jawaabaya.
Inaad Yerisugaa soo dhiga waaba Kuu dhiibi balan dheere.
Su-aasha aniga socotay. Waayo de tusaale mute ka gal, ha dhamaysta Faahiyo, brother.
War anigu waan idin salaamaya, waan idin salaamaya.
Haye, Haye, Anaa yara taxriirinay Liibaanow.
Meeshu yar fawday noqotee. Ha, hawsha kale idinku iska sii wata.
Waa inay mid ileer fahmaan.
Liibaanow, barnaamijkan waynu wadaynaa habeeno kaloo waa mahadsan.
Horta dadku waa inay mid fahmaan.
Markaan aan idin soo booqanay, laakiin mudaharaadkii baa batay.
Waa mahadsantahay.
Mayana waa wax
Idina kantaroolkii baydaan haynaynin oo dee dadka marka su-aal
mayana waa isku dubaridaynaa, waxbaan baadhaynaa annaga lafteedu waa isku dubaridaynaa, way isla jaan qaadi doontaa. Waayo labada dhinacba waa inaynu
Way soo baxay. Maya, horta anigu in dardaaranaan kasii tegaya, fahyo yeeri sug. Dardaarankan ka tegaya waxa weeye, horta Ciise anigu duulaan idinkuma yihi, dhulkan ma dego, dhaxallow yeelan maayo, sababaan idinku duulaa maba taalo. Marka horta weerarkan alcadaalaha halkaa isaga iska dhiga. Haddaba maqlaysaan idinku babay weeraro markay dadku iga hadhi waayaan baan iska reebaan, dharbaaxa iskaga reebaay, intaasaan aqaanaa. Horta markaa kuwa idiin hadlaya jujujujujuju igu soo galaa, jujuudana la colbaanay. Iminkadan qolka waxaan uga tegayaa dee yar fawduu noqdo, fawdada ma jecli, oday weyn baanay, ma dhex qaadi karo fawdo. Intaasi horta waa intaa. Qodobka labaad aan idinkala hadlaya waxa weeye, nabadgelyadu waa qaali. Geopolitics buuga oo waddan jaara ka yimi iyo qodob kale oo dowladdu iyaduna ay wado oo ay culayskii Boorama isku dhaafinayso ayuu dagaalkaasi u socdaa. Waxaana kale hogaaminaya Cirona wuxuu wakiishay ugaaska Gadabuursi, Ismaaciilla wuxuu wakiishay ugaaska Ciise. Labadaaba inaad ka dhex baxdaan shacbi baa tiine, ugaasyaduna nabadda ay dadkooda ka taliyaan baan anigu marka hore la taaganahay oon idin leeyahay nabadgelyadu waa qaali. Intaana reer Sheekh Isxaaq baa ka xanaaqa. Kuwa kale doonaya meeshu inay fawdo noqoto oo ay taqto dadka ka caqli badan intay qolka soo galaan oo Gadabuursi saa yeela, dadka hadaa u xora laydhaa. Anigu aragtidaasaan qabaa, laakiin adaa u xora. Laakiin dadka moodaya odhanaya anaa idiin caqliya, ummad in la caayo waa ceeb iyo aflagaad. Ummad inaad tirahda anaa kuwa caqliya. Marka tiim iyaga waxaabad moodaa inay dadka caqli u yihiinoo, especially qolada Hartiyeed iyo Daarood, Ismaaciil iyo Hawiye, waxaabad moodaa dadka markay soo gelayaan inay caqli u yihiinoo berigaan xanaaqsanaa ayay dhex yaaci jireen. Mase oran jireen saa yeel, maamul goboleed la go. Waan anigu kursi baan u socdaa baan idhi. Maalintan maamul goboleed doonayana Hawiyena ugama baahni inuu ii sheego, Daaroodna uma baahni inuu ii sheego. Horta taa fahma eeg. Laakiin ciddii aad isleedahay way ka caqli yartahay, u tago halkaa, waxa doonta u sheeg. Horta taasna idinku ha igu maagina, Daarood iyo Hawiye halkaa ii fadhiista. Eeg, anigu markaad timaadaan maxaan idinku idhahdaa? Qoladaas u socotayna qoladaa la hadla, aniga ima socotaan. Eeg, waxaygu waa cadiya, waa kaleer, munaafiq ma yihi. Iyagu Gadabursi markay guna Awdal State tee idinkaa labaan idhi, xaq baa u leediin, anigu ma dhex geli karo deegaanka miyaan lee. Hadday Awdal noqonayso, hadday Somaliland noqonayso, ka Gadabursi baa midna odhanaya Somaliland baa, midna Awdal baana, isagay u taallaa, midna ka hor iman maayo. Anigu saaka waxaan ugu jecelay mashruuca munaafaqada ee dagaalkii colaadda in Ciro inay soo go'do, sida dowladaha loo mashaariicdooda loo dabargooyana. Ninka madaxweynaha mashruucu wato sidiisaba waan ka soo horjeedaa. Macberiga hore halkaasaan fadhiyay, colaadaha wato ninkaasaa wato waxaas uga jeeda waan tafsiiraa, warkayguna sidiisaba wuu cad yahay. Qodobkaana sameynaan fahn. Ciise oo dhan bay soo qoreen munaafiq intay calanka Jabuuti soo qaateen. Waree Ciisow, miyaad doonaysaa inaad ka xanaajiyo? Gebigiinaba intay isu timaadeen waan sii baxayaa, sug Ciisaan dhikar ku kariya, weliba waa Etoobiyaan iyo Jabuutiyana caloosha igu sidanayaan. Gebigiinaba intaa isu wada timaadeen ayaa jafa yar oo Bahabar Celiya qaaq idinkaga siisay. Qaran xataa xabad u riday ma jiro. Allayla askari yar baa ina yaroo Ciisaa dhaawacay, Gadabursu dhowlatus ugu sameynayay si loo yidhaa qaranka cashuurtaa ka bixiseen waxbaa ku jira. Inta kale waxa idin eryanayay walaalayaal Ciisow, Bahabar Celi baa idin eryatay, nafta idin keentay. Jinka Bahabar Celiya idinka dhex qaylinaya ee ilaa Ismaaciil ka dhex qayliyey, ee ilaa ugaaska Ciise ka dhex qayliyey, ee ilaa iyo Dirdhaba idinka dhex qayliyey, ee ilaa iyo kale idinka dhex qayliyey. Dee ila hadla, waxaa tiraan naga celi Bahabar Celi, anaa dhirbaaxa ku dhufanay. Aniga ila hadla haddaad doonaysaan, ha eryanina, naga ridde. Liibaan ha naga hor istaagin Diridhaba, oo ha naga hor istaagin hubka Jabuuti, oo ha naga hor istaagin mustabaqaha, oo meel walbaan isaga nimaadno. Inan baa iminka igu haysatay, koono walbaan isaga nimaadno. Mid kaloo ogaadeen Daaroodina uu soo galo Dhulbahantiya, wuxuu yidhi meel walba dadku ha ka yimaadaan. Intaa wuxuu leeyahay colaaddu ha badato, gobolku ha gubto Somaliland. Maad iska tiray Somaliland ha gubato ood Ilaahay Qur'aan u akhrisatid. Eeg, ha gubato horta, isug aan dhameeye. Haddaba waxaan idin leeyahay Ciisow, Ciisow, midhkaan idin leeyahay waxa weeyaan, anigu Bahabar Celi ma ihi, nin ciida galaabaana ma ihi Bahabar Celi.
Ilaahay Bahabar Celi idinka celiye ayaa leediin. Bahabar Celiye in ha ka hadhin aan leeyahay ilaa iyo Diridhaba eryada anigana iga reeba. Anigu Gadabursi ma aqaanay, midh Gadabursiyo yimi ma jiro. Halkaasay khuurinayaan Aadan Yunis may soo bixin. Halkaasay khuurinayaan reer Nuur, madaxtooyadii bay jaqayaan, midh ma soo bixin. Jibriil Yunis Etoobiyay fadhfadhiyaan, qof ma soo tallaabin. Qaraac Bahabar Celaa sacabeena loo qaraacaa. Bahabar Celaa timi oo idin eryatay. Saylacna Bahabar Celaa jooga, buurahana Bahabar Celaa ku jira. Labada meelaha isku sawiray ugaasyada lacagta ku cunaan ee ciro lacagta lagaga cuno ayaad been moonaysaa. Wax allaala waxa idin eryanaya waa Bahabar Celi. Shahaato kale oo idin yimi ma jirto, ama Etoobiya ka yimaada, ama Diridhaba ka yimaada, ama cirka ka yimaada. Bahabar Celi baa idiin timi oo idin eryatay. Isu habar wacda. Haddaba anigu maanta fasax baa u tihin miyaa? Balxadkaan xidho, cirana xidhi maayo, anna xidhi maayo, afkayga ku xidhi maayo. Saaka Etoobiya ka kaalaya, Cali Sabiix ka kaalaya, Carta ka kaalaya, Jabuuti ka kaalaya, Diridhaba ka kaalaya, af Faransiis ku hadla, af Xabashi ku hadla, Ilaaha Bahabar Celi idinka celiya ayaa leedi. Haddaad nabad doonaysaanna Bahabar Celiya Ciisow istaaya. Intaasaan leeyahay. Bahabar Celi iyo Ciisow nabadgelyo ha laydiin dhigo, oon gogol nabadeed ha laydiin dhigo. Gadabursi meesha jooga maan aragoo dagaalamaye. Bahabar Celi iyo Ciisow gogol ha laydiin dhigo, oo dowladda Jabuuti iyo Bahabar Celi gogol ha loo dhigo, oo ugaaska Ciise iyo Bahabar Celi gogol ha loo dhigo, oo Diridhaba iyo ismaamulka gooni goosadka iyo Diridhaba iyo Bahabar Celi gogol ha loo dhigo. Gogol ha laydiin dhigo. Anigaana idin dhigayo suldaana. Inta taallaa waa intaa. Haye, iga hadh haddaba walaalayaal. Iga hadh.
Iskaga kaa reebaysaa, waan kaa harnay, cafiya masaamax Liibaano kowdhi.
Intee naga daaya haddaba.
Waxaan ku yidhi sheedaankana annagu Samaroon uma dirayne, sheedaankana Samaroon uma dirayne, waxaan u diraynaa Ciidagale. Ciidagale aanu leenahay sheedaanu naga qabo.
Intaad hadlaysa haddaad dadka dhegaysan lahayd waxbaa kuusoo kordhi lahaa, laakiin 90% talk, 10% listen baa tahay, ma ogtahay? That's your problem, ma garat?
Adkaatay, adkaatay.
Marka adiga intaasaan kaaga haray.
U dhammaystay Liibaan baan malaynayaa. Haddaba in yar Hadli wax yarna waan nii sheegay in maadeerayaal dhalinyarta Soomaaliyeed meel kastoo dunida aad joogtaan, marka hore soo dhowaada.
Warafkaagina fariin u reebtay cadaalad samee.
Marka labaad waa in mid laisla yara fahmaa. Waxaan u malaynayaa weli dadku islamay jaan qaadin. Hal ujeeddaan rabnaa inaan gudbinno. Ujeeddadaasi waxaa weeyaan in gobolka Awdal reerka Ciise iyo reerka Gadabuursi nabad la kala dhex dhigo. Nabadda ujeeddada aanu ka leenahay maxay tahay? Ujeeddada nabadda aanu ka leenahay waa hal ujeeddo. Waxaanu rabnaa inaannu xisaabtan la galno ina Ciro maamulka Somaliland, xisaabtankaasina noqdo saan gobolka uga saari lahayn. Annagu warkaygu waa cadyahay, waa kalleer. Haddaba aragtida noocaasa dadka nala aaminsan ee fikirkaa nala qabaayay ha noo yimaadaan ee Ciise iyo Gadabuursi. Dadka aanan fikirkaa nala qabin waxay ka dhigan tahay dad u shaqeeya dadka dagaalka brobogandaynaya.
Absolutely.
Eeg, waa intaa la isla fahmaa dhalinyaro. Eeg, dhalinyaro intaa inay fahmaan waa dad dagaalka markaa qandaraas ku qaata. Sabab anaga waxaanu ognahay Ciisena inuuna Saylac qaadan karin, Gadabuursina qaadan karin. Sabab marka horeba dhul lama qaataba.
Waar imika iisoo qorayaa no basaboor, basaboorka yar ee Jabuutina Gadabursa ii dacareeyey.
Waxaa kaloo ognahay
Waar ilmaadeerayaalo, basaboorkayga yarna iska kaysiiya. Aynu iskala heshiino. Bahabar Celo basaboorkayga yarana way ii dacareeyeen. Wallahi kuwa inkaar qabayaasha Bahabar Celi.
Horta qodobkaasi waa qodobka ugu muhiimsan aynu rabno inay dadku isla fahmaan. Qodobkaa haddaan isla fahanno waan isla jaan qaadaynaa. Hal qodob markaa waxaan ka codsanaynaa beesha Ciise, dhalinyarta social media ka soo gasha. Haddii koox idinka inaga midi ay rabaan inuu gobolka dagaal ka socdo, koox kale ha la helo oonan ogolayn gobolka inuu dagaal ka socdo, oo aaminsan aragtida ah Ciise Gadabuursiin yihiin dad walaalaa, ehela, dhulka ku wada nool, wiil iyo abtigiya, loona baahan yahay in la nabadeeyo. Haddii markaa la waayo tiim Ciisaa oo qadiyaddaa nala riixa, dee markaa uma socotaan meel bay ka dhigan tahay. Markaa uma socotaan oo way adag tahay markaa inaad waxini aad heshaan. Sabab dee wixii aad heli lahaydeeni anu ma garan kara ee uu ahaatee Saylac markaa ma tegi karaysaan. Saylac way adkaanaysaa markaa inaad tegtaan. Waa Saylac dee niman Gadabuursiyaa hor jooga moogta. Marka iyaka inaad ka adkaatay noqonaysaa, iyakana saaad uga adkaanaysa dee su-aal baa ku hor taalla. Waa goorma, how many years bay kugu qaadan inaad Gadabuursiga Saylac iyo Lukayo degan layso Ood dhammayso, ood ka adkaato, ood waxaad disho iyo waxaad dhaawacdo ka dhigto, goorma imisay kugu qaadani? Waa goorma dee? How many years? 50 sano, 100 sano, 300oo sano, 400oo sano ma noolaanaysaaba? Marka adigu ninkan imika noolow miima noolaanaysid dee. Eeg, marka wixii waxay noqonaysaa kalaamu leyl kalaamu nahaar. Marka waxaynu diidannahay kalaamu leyl kalaamu nahaarkaan diidannahay. Waxaynu u baahannahay aragti ah in lagu mideeyo Gadabuursiya Ciise, gobolka Awdal wada nool, wadale Saylac, wadale Lukayo, wadale Baki, wadale Booramo, wadale deegaanka, wadale ka shaqaynaya gobolkan sidii looga samayn lahaa wax macno leh. Taasaynu focuska saaraynaa. Haddii taa focuska markaa la saari waayo, oo taa laga wada hadli waayo, oo taa ka wada sheekaysan weyno, waxay qasab noqonaysaa inaanu dee markaa ka shaqayno si gaara. Anaguna waxaanu ka cararaynaa inaan si gaara u shaqayno. Waa si gaara waxba laguma faa'iido. Marka in intaynu si gaara u shaqayn lahayn, si wada jira ha loo shaqeeyo, wada jir, wada jir ha loo wada shaqeeyo. Waayo wada jirkaa fiican, wada jirkaa meel lagu gaaraya. Weliba maanta dantu waxay ugu jirtaa Ciise, sabab haddii uu Ciise maanta garan waayo in wadajirku faa'iide yahay, Gadabuursigu waxay la shaqaysanayaan Isaaq, wayna la go'ayaan, Somaliland bayna la noqonayaan, dal bayna la noqonayaan, aqoonsi bayna ku helayaan. Adiga iska dhaafe gobolka jooga Ciisehe, adiga Ciisehe Etoobiya joogana way ku cadaadinayaan hadhow toole, adoo Jabuuti joogana way ku cadaadinayaan hadhow toole. Waayo dowlad bay helaan dee, adduunyada aqoonsatay dee.
Horta aan su-aal weydiiyo. Waar Tusbaxlow, adiguma Somalilander baa tahay?
Anigu haa, Somalilander baan ahay, saaxib.
Oo markaa dee faahiya anagu inta Gadabursiya Somalilanderna bal wan soo qora.
Ii kaadi, ii kaadi. Su-aashaa faahiyaan uga jawaabayaa maadaama
War may maahe, ninkan lacagta Somaliland say u eg tahay Liibaan uma garanay. Bal lacagta Somaliland wax ku weydii.
War anugu reer Booramaan ahay, niyo ninkaaga waraf gaanki meesha kusoo qorto.
Aqaaneen.
Ari dhegeyso, anuu nin reer Booramaan ahay horta, dib u
War waa kaftan, waa kaftan sii daay.
Waan kaa qaatay midda saaxib. Mid baan kuu sheegayaa, faahiyow, inkastoon Ciisaha TikTok ma garanaysaa laga maamulin, haddana fikirkaaga waan kula qaatay shakhsi ahaantayda, aas Boorama ahaan waan kula qaatay. Waxaanan diyaar u ahay inaan kula shaqeeyo adiga.
Waa oo Boorama ma Ciisaa degaa?
Oo bal ii dhegeysa dee, aduu dee u kaadi bal haaye, meeshuu ileen Ciidagale kama hadlayno.
Maya, inaan dayar ogaaduun baan doonaya.
Haa, Boorama dee Ciisaaba degay, suuna u degin Ciisuhu, dhegeyso.
Xaafad xaafad bay ka degaan.
Ciidagalaba.
Naga tag, hadday Boorama xaafad ka degaan, inta kalena reerku way degaane.
Yar dhegeyso Liibaano, yar dhegeyso.
Maxaa Gadabursoo beenta noogu sheegaysaa?
War Ciidagalaba xaafad Boorama way degan yihiin, Liibaan way.
Xaafadeen degana Ciidagalahu, bal noo sheeg.
Ciidagaluhu hoteelkan maxaa la yidhaha, hoteelka ugu weyn magaalada Boorama centerkeygaba iyagaa ku leh.
Ha, way degaan, way degaan.
Dee anaan dhistay haddaba baloor yar siiye, Godob Ciisana way gelisana, waa kuwa iga daba qaylinaye Boorama.
Waa lagu siinaa.
War anaa ku siinayo, Binu Haashim baan isku nahay.
Waa soo qoray Uswa hotel Ciidagalaa leh centerka magaalada, Liibaan.
Ay ku soco.
Su-aashaan rado waxa weeye aan faahiye ku celinaya hadalkiisa. Diyaar baanu u nahay inaanu nabadda ka shaqeyno. Nabadina innagaa dan ku wadna, iyadu dan naguma le. Nabaddu annagaa ku nool, waa qodob. Sow kulama qurux badna markaa, maadaama nabaddarrada iminka taagan ay weliba dhagar ay Boorama ka samaysay, inaan horta ku horumarno dhalinyarta reer Boorama, maadaama caasimadda gobolka aanu dhisan doono iyo maamulka aanu dhisan doono caasimadeedu ay noqonayso, in kacdoonka halkaa laga bilaabo ee beeshaada aad rag fara badanaad ku samaysato oo xaggaa lagaga hortago horta kacaankan aad leedahay waan duminaynaa? Halkaa horta marka ugu horeysa adigu aad daahir iska dhigta, mayna yar qurux badnayn oo halkaa qudheeda aad waraf gaangis ka soo horjeeda odayaashan Liibaanu noo sheegaya lacagta qaadanaya iyo xukuumaddaba laga hortago.
Laakiinse waa inaad ogaataa Laakiinse waa inaad ogaataa, eega ininku anu waan yaro fahansanahay problemka dhinaca Ciisaha ka yara jira, waan yaro dareensanahay. Ininku waxaad u haysataan salaadiintiina iyo gandihiina iyo ugaaskiina inuu madax bannaan yahay oo dowlad gaaraad ka dhigtaan. War dhaqanku ma madax bannaano. Dhaqanka niman siyaasiyiina oo madaxweyneyaalaha hogaamiya sidoodababa. Dhaqanku waa xubin sharfeed, siyaasiyiintaa hogaamiya. Waa inaad ogaataa Suldaan Dhawal, suldaanka la idhaahda maanta ee gobolka Awdal ku nool ee joogaayey, wuxuu ku leeyahay intuu meel soo fadhiisto, "Suldaankii aniga ila midka ahaa ee Ciise ayaa ku dhawaaqay," buu ku leeyahay, "dagaal, annagoon ka guddoomay."
Inankii uu adeerka u ahaa wuxuu ku leeyahay Suldaan Dhowel, qoriga qaado, rasaasta qaado, gaadhiga qaado, dagaalka gal, iska celi ninkaa. Okay, haddii markaa adigu aad tidhaahda kaasi waa tuug, kaagiina aad tidhaahda waa fiican yahay, annagaad markaa aqligayga caayaysaa, moogti.
Ma oran dee waa tuug, ma oran anigu.
Ma yihiin nin aqligiisa la caayo.
Maya. Faahiya, ma oran dee waa tuug.
Waa inaad fahantaa, meeshan waxaa la rabaa labada dhinacba in laga helo nabad.
Hadalkayga hadduu
Odayaasha labada ugaas baa laga rabaa nabadda inay ka shaqeeyaan oo la qasbo. Kiina inaad ininkuna soo fadhiisisaan, annagu kayaga soo fadhiisino. Odayaashiina ininku inaad nabadda kasoo dhaadhicisaan, annaguna odayaasheeda nabadda kasoo dhaadhicino, si aan u helno dhaqankii oo labada dhinacba u diyaara nabadda. Eegtaa waa in la fahmaa. Laakiinse haddii loo arka kuwa iyaga oo keliya inay yihiin kuwa lacagta qaatee tuugta, kuwiina ayaa markaa promote gareeya.
Waar ugaaskan Gadabuursana Cirray bes furan yihiin, ugaaskan kalena Ismaaciil baa badhadka u hayaa. Midna Ismaaciil baa maamulaa, midna Ciro. Labada madaxweynaa kala wataa.
Faahiyo, wax yar xaggaa ii dhiga aad. Tusbaalaan hadal yar odhanaya.
Labada ugaas baa labada madaxweynaa kala wataa, intaa fahma.
Ha, labada dhinac waa in laga helaa.
Tusbaalaan hadal odhanaya. Tusbaalow, waxaa jira xanuuno pharmaceutical companygu iyagoo dawo u heli karaa ay door bidaan inay qofku ay samayn dawo uu ku caafimaado, laakiin ay sameeyaan dawo uu ku noolaado si ay dhaqaale uga helaan oo qofku xanuunka uga bogsan. Iminka Somalilandnimada waxaad doonaysaa inaad dawo oo kale u qaadato, laakiin aanad ka bogsan. Berrina hadhow marka go'aano ay diidaan, ay soo saaraan, inaad tiraaho waxa la ii diiday, waxaan Sayla xalfad ku dhigan maayo, xaggan wax ku dhigan maayo.
Aad iyo aad.
Reer intay kugu maamulaan taladaada, inay maalin walba iyagu waxay doonayaan aad ku dhaqanto.
Aad iyo aad.
Taasaad Somalilandnimada ku noqonaysaa, inaad xanuunkii aad la noolaato laakiin aanad ka caafimaadin.
Aad iyo aad.
Because golayaasha dowladnimadu waa saddex marjac. Waa executive-ka oo madaxtooyada ah. Madaxtooyadu dhib male oo nin cusub baa marba la dooran doonaa, reerkuu doonaba ha iska ahaado, isagu big deal madaxweynuhu ma aha. Waa legislationka, waa senadka iyo baarlamaanka oo sameeya sharciyada, iyo waxa weeyaan judiciaryga oo maxkamadaha ah. Maxkamadaha badanaa madaxweynaha soo doorto, nin isagu rabuu meesha keensadaa. Haddaba sharciyadda nimanka dhiga ee baarlamaanka ee legislationka la yidhaaho waa kuwa go'aanada dowladnimada ee sharciyadda iyo dastuurada go'aanadeeda iskale.
Inkastoo inkastoo dhinaca Dhinaca golaha fulinta kusoo noqoneen wixii waa Afrika in adeere.
Kuwa iikaadi baahiyow. Eeg, eeg, markaa tusbaalow, reerkani marka ay legislationkii ay kaaga awood badan yihiin oo xildhibaanada Habara Washa ka u fadhidaasi kaa tiro badan tahay, oo ka Habar Jeclo u fadhidaa kaa tiro badan tahay, oo kuwa Garxajis u fadhiyaa kaa tiro badan tahay, mar walba directionka noloshaada, dariiqii aad mari lahayd dowladnimo ahaan iyo tala ahaan, iyagunbaa go'aankeeda yeelanaya. Markay yeeshaanna taladooda unbaad ku qasbanaanaysaa. Taad markaad doonayseed Somalilaannimada rabta inaad ku noolaato waxay ahaanaysaa mid taasaanad weligaa ku jiraysaa.
Adiguna qadhiidh lacagaad Hawiyaha iyo Daaroodka haysta ka dhex heshaa.
Dhegeyso, maya, war Anigu adigaba kulama hadlina, waa anigii iska kaa wareejiyey, ninkana wax fahansiinaya. Marka horta tusfaalow, dowladnimada horta fahan, system of governmentka markaad soo fahanto, markaasaad odhan kartaa waxaan ahay ama Somaliland ama waxaan ahay Soomaaliya ama meel baan ahay. Laakiin hadda maalin walba markaad arrin yimaado, go'aankeeda reer baa iskale, taladeeda reer baa iskale. Adiguna waxaad ahaanaysaa mid marna hadal wanaagsan la yidhaaho, marna lagu yidhaaho war cirkaada waxaad doonta samee, oo inaad qoryo la soo baxdood meelaha aad tidhaho waan jabhadaynaya iyo waan dagaalamaya. Taasun baad ku jiri ilaa ay taladaadu Ilaa ay taladaadu gacantaada kuu gasho.
3 cishana aad faraxdo. 3 cishana aad mudaharaado.
Waana ka baxay.
3 cishana mudaharaad, 3 cishana farax.
Horta Horta Isaaq waan ku celiyey.
oo dhulkaadiya.
Yersug Ciisow, Ciisow, yersug. Arrin yar baan odhanaya. Horta Isaaq waa jinka dadka gala. Meeshan Somaliland baa la yidhaa, cid walibana way fadhiisataa, cid walibana way xukuntaa, cid walibana way joogtaa. Gudoomiyaha baarlamaanka Dhulbahantaa fadhiya, qolada kalena way joogtaa. Laakiin Xamar ninka wax ka sugaya, iyadoo Jubbaland la weerarayo Daarooda, Puntlandna la furfurayo, ninka Puntland lagu dul furfuray ee Jubbalandna lagu dul furfuray, qariir lacagana Xamar ka sugaya, horta shuruucda Somaliland uu ka sheekeeya waa ku ceeb. Sideedababa ceeb bay ku tahay. Ee 1500 oo kilomitir Hartiga wax ku xiga wax la yeelan waaye, ee qabiilahaan wax ula yeelan waaye, ee la Ciisiya Gadabursi waxa wada yeeshaan. Waxay Ciisiya Gadabursi wax u wada yeelan waayeen, inay Puntland iyo Dhulbahanta wax u wada yeelan waayeen oo calan buluuga wada sitaa. Soomaaliya isweydiinaysa, caqliga isku hayn waayey ma Dhulbahante iyo Majeerteen.
Ee isku haynaya Ciisiya Gadabursiya laga sheekaynaya anigu garan maayo. Ninkii iminka hadlaya Somaliland ka sheekaynayay, walaalkii oo Majeerteena oo kaarayaa lagu dagaalamuu ka soo baxsaday, haddana brofeser buu ka yahay inuu Ciisiya Gadabursiya maamul wada dhista. Horta anigu odhan maayo iyagaa leh Somalilandna jooga odhan maayo, caqligooday ku joogaan. Anigu brofeser uma yihi Ciisiya Gadabursi siyaasadda u dhisa, caqliyadoodana caayi maayo. Caawa hadday yaacayaanna xiniyahooday ku yaacayaan, hadday joogayaan xiniyahoogay ku joogayaan. Shalayna looma yeedhin Sheekh Cali Jawhar iyona Muse Godaadda meesha u fadhiyey, magaalada Booramaana lagu dhisay. Hadday tegayaanna waa caqliyadooda, hadday joogayaanna waa caqliyadooda. Af qof yidhi iyo intaan soo fadhiisto brofeser Gadabursiye noqon maayo. Faahiyo miyaan ku yidhi Somalilander noqo? Ma ku odhanayo, way af Soomaaligaygaba maaha. Caqliyadaada anigu kama xariifsani. Xaq baad u leedaan kuhi waxaad doonaysaa inaad samayso, kana xaq buu lahaa. Laakiin ninka hadlaya hadduu midnimo doonayo Ciise iyo Gadabursiya oon xanuun reer kale haynin, jin shaydaan oo insii dad ka dhex qaylinaynin, inuu u tagaabay hayduu yacni Puntland oo saaka Majeertanis haystaan oo Hawiye loo soo kaxaystay oo la burburinayo. Ninka walaalkii Hawiye usoo kaxaystay dowladdii Puntland burburinaya ee 150 kaare lagu difaacay ayaa brofeseerkii Ciise laba dira doonaya inuu walaalsiiyo oo fadhiya. Anigu dir baana, ninka Ciisena waa dir, ninka Gadabuursina waa dir. 61 xildhibaan baanu Xamar ku wada joognaa. Dir hays cuna hadduu doono ha wada joogo, laakiin intaad dir brofeseer noogu tay eed aniga i caayayso, eed Ciisiya Gadabuursina dowlad u dhigayso, inaad adigu caqliga ama jeertan ku kordhisaabay ahayd oo walaalkaaya oo 150 kaare Laascaanood kula xoreeyey, walaalka inta dabada ujeedisaad bartaa fadhiisatood nin Hawiyaa bilaad hoos dhigatay. Ilaa iyo alaankanna 6 bilood bay kugu qaadatay. Habeenkan Israa'iil keenay ayuu isla kaa sawiray, ilaa iyo habeenkaana aaggaaga soomuu marin. Haddana brofeseer baa tay oo executive iyo waxbaad ka shaqaynaysaa. Haddaba anigaad iga carartay, xanuun Isaaq laydhaa baa ku haya, dowladdiisi yaad barad iga urinaysaa oo Daarood Ismaaciila. Ninkan isagu maamul buu doonayaa, laakiin adigu Isaaq sheeka laydhaa baa kaa dhex cararaysa. Ilaa 91-kii aad u fadhiyi weyday oo tiri dowladdiisi yaad baraa la diiday. Saakana waxaad hoos fadhidaa waa nin Irir Samaalaa. Halkaasna anaa kugu taliyo, Saalax baa jooga oo kii kalaa jooga, meelaad qabanaysaana ma jirto. Xaggana anigaa haysta, inamadayduna waa kuwa bartaa fadhiya. Xasan hayee bartaa ku hayey. Inaga da xanuunka iyo Sheekh Isxaaq aad ka sheekaynayso, hayna waalina. Isxaaq iyo Sheekh Isxaaq inaga daaye. Maamul haddii laga hadlaya laga hadlayo. Sheekh Isxaaq waa qabiil, qabiilna in dhakada laga saarnaado 24-ka saaco dee horta ma wanaagsana. Soomaalidu siyaasad bay ka sheekaynaysaa, qabiilana Ilaahay baa inaga dhigay, Dir iyo Daaro, Digir iyo Miriflaa Ilaahay inaga dhigay iyo qabiilada meesha jooga. Marka wax Sheekh Isxaaq loo saarnaado, Sheekh Gadabuursina loo saarnaado, Sheekh Ciise loo saarnaado maba taalo. Anuu Sheekh Daarood kama shaqeeyo, laakiin adiga maamulka iyo caqliga iyo kartida aad ku fadhido Puntland baad ku gejin layd ood ku dhisi layd ood maamulka ku samayn layd. Saa tiri saaka Ciise joog, saaka Ciise iyo Gadabursi ha yimaadaan Xamarna. Nin Hawiyaa baala Muqdishaa sanatarkaa fadhiisto yidhi addoon yow Daaroodka inaga fadhiiso. Meeshaad adigu addoon ka tahay ayaad anigoo Isaaqa igu yeedhaysaa ood Gadabursi ugu yeedhaysaa. Daarood Ismaaciilo habeenkii koobaad qabasho uu lahaa ayaa senatarka aqalka sare layidhi Daaro addoon yow fadhiiso. Shalayba tiifiyada laga soo daynayay. Haddaba Daarood Ismaaciil meeshuu addoon ka yahay, annaga oo dira oo weliba Dir waqooyiya maxaanu noqonaynaa haddaan xataa iswada raacno? Iskaayo raaci Ciise iyo Gadabuursi iyo reerka la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq, intaba Xamar aanu nimaadno. Adigiiba addoona. Haddaba addoon yow fadhiiso, yaanan kuugu yeedhin wiilkii Hawiye sanatarka ahaay magaalada Unukaale maxaa kaa yaaluu ku yidhi. Adigii baa dayacan. Daarood Ismaaciil baa saaka Soomaali ugu dayacan. Jubbaland bartaasay fadhiyaan, maalin walba waa la weeraraa. Puntland waa la furfuray. Adiga iyo walaalkaagii kaaraha kugu difaacay cadow baa laydinka dhigay. Hawiya dhexdiina soo istaagay, adinkiibaa yaaban. Abkay doolidinoo buri dad nool muu dhaha. Haddaba anigu addoon Hawiye haddaad doonaysa inaad noqoto, anigu waan diiday addoon Hawiye inaad noqdo. Abkay doolidilowna buu yidhi dad nool miyuu u daahaya ninka Daarood cunay? Anoo Isaaqa maxaan ka doonaya? Israa'iil iyo Talafiif iyo Fatikaan haddaan tagana anigaa leh. Gadabuursina shalay isaga wuxuu igu darsaday hadduu dhaqaaqayana halkaa. Adigaba waa tagtay, yaa ku daydaya, yaa ku taba in Abiib baan uga qaadaya iminka Faratoonna. Wax alaala waxa xil aad lahaydna iyo lacagtii bartaa ku baxaysana Boorama lagu dhisaya. Halkaa ka bax. Boorama hadday tagtana Awdal State ha noqoto, xaq bay u leedahay. Aniguna uma tilmaamaysid, adiguna uma tilmaamaysid. Adigana lagaagama rabo, brofeser kama tiid. Waxa meesha ku keenayna waa dab. Dabkaad walaalkaa ku gubtaad Ciisiya Gadabuursina la daba socotaa. Hadday cidi dab wadana adaa wada. Ordo Xamar ku gudo, Xamar kal baa laysku qarxiyaa. Adaa Xamar u ordaye, orodoo qaraxa ku dhisooba ku dhimo oo raac raac. Soomaalinimana cid uga sheekayn mayside. Shalay tole Cabdilaahi Yuusufa 3000 oo Dhulbahantaa kaxaystay, markaasaad suuqa Bakaaraha weerarteen. Cabdullahi Yuusuf inta Lascaanood kaa kaxaysto, Daahir Yeele Lascaanood oo cidlaa ugu tegey ayuu bartaa fadhiistay. 3000 oo wiil oo Dhulbahantaa Ayaa xabashigii Mele Saraawi sii kaxaystay Cabdilaahi Yuusuf. Markaasaad suuqii Bakaaraa duqayseen oo dumisay. Soomaaliyay toos yaad Soomaali uga sheekaynaysaa. Orod Daaroodka la karbaashiyin baad adiguna ku jirtaa. Jubbaland marka faraha laga baxay, Puntlandna la burburiyey, adna waa lagu cuni degma Laascaanood. Jug halkaa ka baxay inaad irahayna mashquulin Isaaqna daa. Waan ka baxay.
Waaya haddaba
War ala cadaala soo adiga niyo u xiiqay aad moodada inaan kaa goonayba.
Iikaadi Sfaalo, iikaadi walaal. Wareedha ninka Libaano horta midbaa ku fahansiinaya. Marigii aad meesha ka qaydisay aad lahayd Dhulbahantan cadaalad u raadinayaa, waxaa la yidhi ninka Hitler la yidhaahabaa Moscow yimid 1941kii, ma ogtahay? Markaasuu Stalin buu heshiis la galay. Heshiiskii markay kala seexdeen buu 1943gii weeraray oo Operation Barbarossa. Markaasaa mar dambe la weydiiyo, waxaa lagu yidhi Stalin baa lagu yidhi, heshiiskii aad berigii wada gasheen maxaa kuu baxay? Oo wuxuu yidhi, waan ogaa all along inuu backstabbing yahu i weerari doono oo Ruushka soo weerari doono. Oo wuxuu yidhi, waxaan akhristay buuggii la odhan jiray The Mein Kampf. Hitler baa buug qoray, ma ogtahay, intuu madaxweyne noqon ka hor. Marka aragtidiisoo dhan buuggaasay ku jirtay buu yidhi, wuxuu damaca uu lahaa mustaqbal ahaan. Horta anigu markii aad Dhulbahantaa iyo aad lahayd cadaalad weeyaan dhadhadhadha, berigii aad kursiga doonaysay, anigu sidaa Stalin baan ka margaaban kuugu fadhiyayoo Somalilandnimaduun baad doonaysay inaad si yaroo qabow nagaga gado, ma og tahay? Muuse si kulul, geer kulul buu ku waday, laakiin adigu geer qabow baad ku waday. Labada dhanna isku mid unbaad ka ahaydeenoo Somalilandnimadaasunbaad iib geynayseenoo waxaad ku iib geynayseen un aragti aad reernimo ahaan isla qabtaan. Tiina dee waa tii annaguna danka ka weyn baanu lahaynoo adiga dee waxaaga iyo hawshaada waanu ku arkaynay, laakiin danaha iyaga mar walba nooga muhiimsanaa. Marka waad ka midaysantihiin bahashaa Somalilandnimada ah, ama adigu iyaga maag oo dadka kale ka gad oo si yaroo kaloo psychology u iibgee, ama iyagu qori ha soo qaataan oo dadka ha yidhaahaan dhuntaan kaa gelinayaa. Waxa la yidhi xaaba qaadis iyo xaaba jiidis waa gurigeynu labada dhanba. Somalilandnimadunbaad xaabad ahaan usii wadaan guri oo kaa dhunta xabad dadka ka gelinaya iyo adiga dadka u hiilinaya wax iska dhigayaaba isku aragti baad gadaysaan, ma garatay? Xaggaasaan kaa idhi. Arrintii kale Soomaaliyaan usoo noqonayaa. Horta Soomaaliya ayaa ka cadaalad badan nidaamkaad adigu haysato. Birnimo ahaan xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka sare ku fadhiyaay Daaroodka kaagama awood badna, Digil iyo Miriflana kaagama awood badna, Hawiyana kaagama awood badna. Sistamka dowladnimada Soomaaliya ay ku beesgaraysan tahay hadda ee baarlamentarianka ah waa miisaaman tahay, oo birnimadiinna marka aad ku wada joogtaan iyo Digil iyo Mirifle iyo Daarood iyo Hawiye marka loo eego way miisaaman tahay. Haddii corruptionkan laga baxo wakhtigan hadda lagu jiro, wakhti ay noqotaba la gaadho oo si nidaam cod sida adduunyadu maanta ay tahay wax loo codaynayo, reer waliba awood ahaan reerka kale uu iska caabin karaa haddii ay isgarab saaraanoo ay siyaasad ay ku wada socdaan oo reer reer ay yidhaahaan aynu isku codayno oo aynu arrintaa ku tuurno ama arrintaa kusoo dhawayno. Laakiin corruption baa yaro waalayoo codadka way gataan oo uma aragti kuma codeeyaane, lacag bay ku codeeyaan. Waa baarlamaanka Soomaaliya hadda jooga, laakiin waqti uu ka bixi doono dee Ilaahay baa og. Laakiin haddaad eegto system ahaan, is a good system, laakiin corruption iyo hadda lacag maya waad eeg eeg may dhago waad waad may waad hadashay eeg waad hadashay eeg waad eeg war waad hadashay War heedhow dhibaatada ku haysataa wataa dee 90% talk, 10% listen baa tahay.
Waar iminka adiguna waxaad diidantahay Ciise iyo Gadabuursi nabadda igala shaqeey. Haddaad horta qof islaama tahay, waar aniga Hawiyaha iga dee xiise Hawiye xiisaba uma qabo. Dee haya, Hawiye xiisaba uma qabo. Nabadan iga sheekee, nabadan miyaad diidantay?
Horta u dhegeyso nidaamka Soomaaliya aad igu caayaysay.
Maya, Xamartanaad iga sheeke.
May dhegeyso nidaamka, maya, nidaamka aad igu caayaysa Soomaaliya ka jira daacadsan yahay.
Dee xamar ha iga sheekaynin, taadii waad ka hadashay, xamar xiise uma qabo.
War horta u kaadi. Maya, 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 nidaamka aad ka sheekaynaysa Xamar yaallaa ee baarlamanteeriyihii kuraasida Habarawal ku fadhida ee Gadabursi loo eego, Dhulbaanto loo eego, Warsangeli loo eego, Habarawal baa kaga badan, Garxajis baa kaga badan, Habar Jeclaa kaga badan. Kaa Xamar joogaayo dir ahaan markaad ku fadhido, Daarood kaagama awood badna, Hawiye kaama awood badna, Digil iyo Mirifle kaagama awood badna adigoo dira. Hadda eeg, way balance garaysan tahay taasi. Tan Somaliland ma balance garaysna. Adigaa wax walba ah meesha ka ah, adigaa fulinta ah, adigaa saraakiisha ah, adigaa madaxweynaha ah, adigaa baarlamaanka u badan, adigaa golaha deegaanka iyo meel walba ah. Marka dadku inay wax kaa helaan aragti ahaan rajo ma laha, there is no future. Marka taa koonfurto taalla ayaa kaaga dhow reality ahaan, laakiin hadda wakhtigan ay ku jirtaa corruptiona Wayna ka bixi doontaayo, waa dowladnimo oo dee iyadoo tan ka daranba waa la soo maray, iyadoo